Waxaan la yaabanahay wadankan Somaliland markay dhacdo ka dhacdo, dadku laba saf unbuu noqonayaa: saf mucaarida oo wax allo wixii dhaca dowladda ku eedeynaya oo leh dowladdaa ka dambeysa, dowladdaasna yeeshay, ma garanaysa, iyo saf xukuumadda iyo dadka taageersana oo difaac ku ururaya, sida gool laga dhalinayo oo difaacay ku wada ururaya. Taas waxay keentaa arrin kastoo dhacda in sida weerar iyo weerar celis loogu jiro la ilaawo, eber eber ay ku dhammaato, waxba aan laga baran, waxna aan laga faa'iidin, dad dambe oo waxaasi ku dhici lahaana aan laga hortagan. Deetana sheekadii mid kaloo ilowsiisooni timaado. Maanta waxaan rabaa inaan dhinac kale ka eego haweeneyda ku geeriyootay cisbitaalka magaalada Hargeysa ee la sheegay inay iyadu isdildashay. Ilaahay subxaana watacaala haweeneyda ha u naxariisto, ubad haddii ay ka tagtay iyo ehelkeedii iyo jaarkeedii iyo dadkii yaqaanay ee geerideedu sida gaarkaa u damqayso, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waynu u tacsiyadaynaynaa. Iyada markii ay dhimanaysay dhacdooyinkii ku xeernaa iyo haddii cid meesha joogtay iyo haddii sababtaa cidi lahayd iyo haddii sababtaas iyada gudaheeda ka timi, intaba Ilaahay baa og. Ilaahay baynaynu u dhaafaynaa qadartaa halkaa ka dhacday. Wixii maaragtay sababay inagu ma ogaan karno. Haddii baaritaana la sameeyo, waxyaaba badanoo la ogaan karaa way jiraan, laakiin ma wada ogaan karna xaqiiqada meeshaa taalay. Sidaa daraaddeed ma rabaano inaan cidna ku eedeeyo, cidna maaragtay ugu garaan garo, laakiin waxaan rabaa gees kale oo aanan arag intaan miidiyaha eegaya xalay leyd ilaa saaka cid uga hadashay. Waxaan hooyada markay umusho, ruuxa dumara, xanuunaa iska jira. Anuu ma odhan kara inantaasi way qabtay, ma diagnose garayn, ma garanayn, iyadoo waxba kama sheegayo, laakiin si general aan doonay inaan uga hadlo. Gabadhu markay umusho waxaa jira waxa la dhaha postpartum depression ama postpartum depression, qofba ama dadbase ugu dhawaaqa. Waxa weeyaan maskaxda oo fikir kala duwan iyo go-aan qaadashadeeda uu ku yimaado isdhaaf. Sidaa darteed uu ku dhaco waxa la dhaha quus, niyad jab, la-aan cid caawisa ama garab la-aan iyo gaashaan la-aan ay dareento. Waxaa ku keeni kara markaa dhacdooyinkaasi inay jiraan ama ay soo jireen muddooyinkii ay uurka lahayd. Haddii haweeneydu markay uurka lahayd ay dareemaysay garab iyo gaashaan la-aan, hadday dareemaysay xaalad dhaqaale xumo, hadday dareemaysay xaalad colaadeed oo gurigeeda dhexdiisa ka jirta, ama ninkeeda ay isku kacsanaayeen ama ay isfureen, haddii dadka ehelka u dhow u ah ama in lowskeeda ha noqdaan dadka dumaashiyaasha iyo dee macnaha xagga inanka kasoo jeeda ama xagga iyada ehelkeeda kasoo jeeda, haddii uu ka dhex jiray buuq qoys ay gabadhaasi ku jirtay, waxyaabaha keeni kara uu ka mid yahay. Hadday meel ka guurto, meel kale u guurto, waxaasoo dhamme waa waxa loo baahan yahay gabadhu intay uurka leedahay in la ogaado oo la baadho oo lala sheekaysto, foomam loo dhiibo, haddaan iyadu buuxin karaynina laga buuxiyo. Maaha gabadhu markay uurka leedahay ee dhakhtar ama xanaano ama meel tagto, haddiiba ay tagto, badankoodu maba tagaane, hadday tagto waa in la weydiin karo su-aalaha. Inagu inooguma jiraan foomamka iyo faylashaasi, laakiin waa waxyaabaha lagu ogaan karo ka hor intaanay waxba dhicin. Waayo inantan wixii ku dhacay wuu ku dhacay ruuxan dumar imika geeriyoote, laakiin waxaa la badbaadin karaa haddii buuqan iyo weerarkan iyo weerar celiskan laga baxo, waxyaabaha dhiib looga fakaro, waxaa la badbaadin karaa haween kale oo uur leh oo iyaguna tubtaasoo kala haya, ama dhakhtar ha isku dhex daldalaan, ama xero dhiigta ha tagaan oo hayse soo daldalaane, ama isdilaan, ama middaha isdilaan, ama sun ha cabaan. Waxaan si ayna u dhicin marar badan oo dambe, wixii dhaca waxbaa laga bartaa oo la isweydiiya, la yidhahda maxaynu ka ogaan karnaa, maxaase lagu xallin karaa? Marka waxaan gabadhan waxaa la ogaan kari lahaa xaaladeeda. Waxaa kaloo keeni karaa intaasoo dhaniba iyadoonay soo jirin xilliga foosha, hadday gabadhu dhibaato fara badan marto ama ay trauma ay timaado xilliga umusha, waxaa ku dhici kara gabadha in khalkhal xagga maskaxda ama habfikirkeeda ama go-aan qaadashadeeda uu ku yimaado. Waxaa kaloo dhici karta in ama ilmaheeda caafimaad darro kusoo dhasho ama iyadu Ay caafimaad darra la kulanto, haddii ay seexan weydo oo hurdo la-aani ku dhacdo xilliga uurka, gaar ahaan 2da bilood oo ugu dambeeya, hadday gabadhu dareento ina maaragtay hurdo seexanaynin, iyadna caafimaadkeeda maskaxda dhibaatada ayuu gaadhsiinaya. Waxaa kaloo gaadhsiinaya hadday dareento xilliga umusha ama ay fooshu qabato inaanay haysan garab iyo cid garab taagan, emotionally, physically, maaragtay, financially, waxaasoo dhan hadday dareento inaanay garab haysan oo ciilooto oo murugooto oo dhibaatadaasi keentay inay marka dambe nafteeda qaado. Hablaha Somaliland ku umulaya ama dumarka dhibaatada haysta waxaa kamid a markay doonaysa inay foolato dee xaaladii foosha u timaado, haddii la yidhaha gabadhaa waa la qalayaa, inta badan waxaa dhacda in ilaa ninkeedu saxeexo aanan la qalaynin gabadha, iyadoo xaalad xanuuna oo foola ku jirta, ilmihiina aan dhali karayn oo si natural u dhali karaynin. Waxaa dhici karta in aabaheed hadduu saxeexa la yidhahdo ilaa ninkeedii haddana yimaado la yeeli maayo. Taasina waxay ku keentaa murugo fara badan iyo dhibaato intii haysatay uga badan. Waa wax wax laga qaban karaya, laakiin lagu eega dumarka inta badan oo ay dhib badan ku maraan. Tii ka surviveta ee noolaataana uur ku taalla iyo mahadho ku noqota, waana waxyaabaha u baahan in wax laga qabto. Waxaa kaloo keeni karaa in ay gabadhu quus horta gabadhi ama qof bini aadanihi markuu naftiisa inuu qaado go'aansado, waa maruu nolosha ka quustay oo uu nacay oo uu dareemay noloshanuu ku jiray in geeridu ka roon tahay. Marka marna waxaa keeni karaa khalkhal maskaxeedu qofka ku yimaado, inkastoo taana factors fara badan oo laftarkeeda keeni karaa jiraan, haddana waxaa jira qaarna dad baa sababo ah, ama goobtay tagtay bay caawimo ka weyday, ama gurigay joogtay bay caawimo ka weyday, ama ninkay noola nooleyd bay caawimo ka weyday. Waxaasoo dhan waxay keeni karaa inay tiraada iska dhimo. Waana ta ugu adag gabadh hooye ah oo ilmo yaray imika u dhashay inay go'aansato inay nafteeda iska qaado. Waayo gabadhu markay ilmo dhasho waxa u bilaabmaysa nolol cusub oo farxadeeda leh oo xiisaheeda leh oo kalgacaylkeeda leh. Ma rabto ubadkeeda gabadhna inay ka dhimato, xataa haddii da-da ugu weyn ay gaadho, ubadkeeduna ay noqdaan dad waaweyn. Waxay jeclaan lahayd inay ubadkeeda la noolaato. Hooyo ilmo yar imika umushay oo jeclaan lahayd inay iska dishay ilmaheeda yare oo ay dhimato oo ilmaheedu cidlo ku hadho ma shaarso adduunyada. Laakiin sababaa keena. Sababaha keenana qaarna dad baa sabab ku leh, qaarna waa qaar qadarta oo ku yimaado oo dee iyada maskaxdeeda iyo jidhka siduu bukooday maskaxduna u xanuunsatahay keeni kara. Marka waxaa la baadho ayaa la ogaan karaa. Marka la ogaadana waxaa laga faa'iidayaa qofkii dhintay lasoo celin maaye e waxaa laga faa'iidayaa kuwo dambe oo jidkaa mari lahaa in lagu badbaadiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadku iskama wada warhayo. Jaarku xaq buu isku leeyahay, ehelkuna xaq buu isku leeyahay, asxaabtuna xaq bay isku leeyihiin, dadkays yaqaanaana xaq bay isku leeyihiin. Haddii dad jaarkaaga ah oo dhibaataysani jiraan, haddii gabadh uurla aad ka warhayso, si degan oo aanad judge garaynayn, oonad sheekadeeda la murmayn, oonad maxaad saa u yeeshay, maxaad saa u yeeshay odhanaynin, fadlan dhegayso, warkeeda ka gur. Marmar baa jirta dadku aanay uba baahnayn tala inaad siiso ee waxay u baahan yihiin keliya qof dhagaysta oo Aamina. Fadlan haddaad la kulantid qof saasoo kale haysato, u noqo garab uu ku ooyo oo aana xukun iyo dhaleecayn iyo xan ku dabagelaynin waxa uu qofkaasi kuu sheegay, ee u xafidaya, u ducaynaya, wuxuu kaaga baahdan uu qaban karaya wixii aad awoodi karto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.